4 bilood oo uu socday dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, waxaa guul weyni gacanta u soo gashay ciidamada Ruushka ah. Guddoomiyaha gobolka Lejiska waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ciidamada Ruushka la wareegeen magaaladii Severodonetsk ee indhawaalaba dagaalku ka socday. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa muddo halkaa kula dagaalamayay Ruushka, iyagoo maalmihii u dambeeyey sheegayey inaanay haysan hub ku filan oo ay kusii dagaalamaan. Ciidamada Ruushkana waxay sheegeen inay magaalada ku qabteen 2000 oo askari oo ay ku jiraan 80 askari oo u dhashay dalal kale. Waxayna haatan ciidamada Ruushka ay qorsheynayeen inay qabtaan magaalada Lejesk ayna uga sii gudbaan magaalada Donetsk. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo maalinimadii shalay ka hadlayey magaalada Baku ee Azerbaijan waxa uu sheegay ogolaanta Midowga Yurub u ogolaaday Ukraine inay xubin ka noqoto ururkaas inaana wax khatara Ruushka ku hayn, balse Midowga Yurub isku fidinta ay isku fidinayaan bariga qaaradda Yurub ay u eg tahay diyaargarowgii Hitler xilligii u diyaargaroobayay inuu qabsado Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiintuna weli waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uga heli lahaa adduunka taageerayaal badan oo taageera Ukraine, waxaana uu furay xaflad muusig oo ka mid ah xafladaha ugu waaweyn ee adduunka muusiga laisugu yimaado si sanadlaha ah, taasoo ka dhacaysay dalka Ingiriiska. Waxaana uu ka codsaday dadka halkaa isugu yimi xafladda muusiga inay taageeraan dalka Ukraine si walbay u awoodaan inay u taageeraan Ukraine, haddii ay noqon lahayd mid dhaqaale iyo inay u dagaalamaanba.